Dhallinyaradeenna khatar ayay ku jirtaa. In loo hanjabana ma ahan wax aan aqbali karno. Mar walbaan soo tasnana waxaan maqalnaa qof kale ayaa la dilay.
Gabdhahan yaa beegsanaya?
Ma ogid miyaa magaalada beriyaa inay xun tahay oo gabar la afduubtay?
Midda labaad haddana.
Midda labaad.
Waxaana kuu fiican inaadan aniga iga dhiganin cadow.
Familkeedana way ka quusteen, dadka qaarna waxay dhahayaan way taariibtay.
Ilaahay qorshayaashiisa caadi ma aha. Waxaan ku taba jirnaa balaayo maskax badan.
Ama wax qabtaa iska daaya. Yaa dila, yaa dila, ku jira karna maalin walbe.
Talo qofka oo ku xigo la dili doonaa noqon doonaa.
War orod aad ninkii aad la ballansaneed.
Aan ku baro wiilkayga Ibraahim, barasho wanaagsan.
Mar dhow waxaa laga yaabaa muufadeenna inuu maraq ku dhex dhacdo.
Maasha Allah.
Maxaana damacsantaa inaad aabbahay ku samaysa? Ii sheeg.
Dhegeyso, wiilkan waa wiilkayga, kambanigaana waa kambanigayga.
Balan waay, waad kashalaa doontaa.
Hooy, qof dhintay inuu ku jecel yahay maxaa lagu gartaana?
Ani gabadhan kulanka koowaad aan arkaa ka helay. Saafin waa qof shakhsiyad wanaagsan.
Ka fogow walaalkayga, waa kuu sheegay.
Saafi, bismillaahi, suginka magacyadooda ku jiro ma arag, zaid u jeclaa.
Gabadheeda Axmed. Sharciga waad ka baxsan kartaa, laakiin kama dhuuma kartaa.
Aniga maa darbigii garaace? Waabay dil rabtaaye.
Destan kaa badinaa.
Aniga?
Ha.